Dadweynaha ku nool xaafadda Oktoobar dhinaca toga weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey saxaxumo la soo daristay xaafaddaasi, iyagoo sheegay in booyado sida bullaacada ay ku qubaan toga, halka xoolahana lagu qalo toga ay dhinac yaalaan, iyagoo xusay inay waxba ka qaban waayeen cabashadoodan dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay ula tageen. Dadweynahan oo Star TV booqday ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Waxa tuga waxa naloogu soo shubay waa naxigaa, waa gurigaa geedkaa naga dambeeya xaarka naloogu shubay. Dadkii waa soo daato ka looruu qaaday.
Xaafaddani waxay qabtaa dulmi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Niyo nimankaa dowladda hoose aanu doorannay waxba noomay qabanin. Booyadihii magaalada xaar ka soo qaadayay xaafadaha ay ku soo shubayaan. Iskurogooyinkii ciidda gurayey togan bay nagu soo duweenoo waxaan kuidhi cagaf cagaf bay u soo kaxaystaan, cagaf cagafiyo. Waxaan leeyahay niyow dowladda hoose xaafaddan dee waa xaafaddiina ka doortay, waxaa dad meesha tuur oo dadkii dadin doortay baan leeyahay. Niyow xaafadda wax u qabta, ama dee aanu meesha cid geysana wax noo qabatee ee aan xilka tiriya. Anugu filinkiinan garan maynee. Xoolaha lagu qalaa oo waxaan kuidhi dhiigiyo uuskaa istuuray oo waxaan kuhi qashinkaa magaalada naga kaga soo qubaayoo la keenaa. Xaafaddana dulmi aad iyo aad iyo aad u weyn bay qabtaa. Codkoodiina way ku khasaareen. Waxaasoo dhan iyagaa isugu wacan, waxaasoo dhan iyagaa isugu wacan. Waxaan leeyahay ama ilmaadeeryaal meeshaanu cid geysana wax noo qabataa, ama inaan wax noo qabto qashikaanu ku soo qubayo, xaarkaanu ku soo qubayo, dee waa maamulxumadiinna.
Waxaanu ku noolahay xaafadda Oktoobar, halka iskarogooyinku ciidda ka soo guraan. Waxaannu ka cabanaynaa waxyaabo badan. Waxaannu ka cabanaynaa xaarkaa booyadu ku soo qaadeen oo ku soo shubeen dixda, baktigoo la soo qaadoo la keeno halkan dixda qarkeeda, iskarogooyinka oo soo gala cagafcagafyada halkan la soo geliyo. Waxyaabo badan baanu ka cabanaynaa.
Marna mau sheegteen markaa waxaan meesha lagu soo daadiyay?
Way og yihiinba, mar horena waanu geynaa cabashada dowladda hoose, aanu geynaa cabashada.
Haddaanu nahay xaafadda Oktoobar, waxaanu ka cabanaynaa nadaafad darro badan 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 iyo xadgudub fara badan oo hudheeladu nagu hayaan, oo maxay hayto niman booyad xaar wada, niman badan oo booyado xaarana lagu soo hogaamiyaa, dixdiina lagaga shubay. Maatidayada iyo awlaaddeeda nafteydaba kalooraan uga baqaynaa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa sariya, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddexba in tallaabo sharciga laga qabto nimanka xaarka nagula soo gudaya. Ayaanu ka codsanay nadaafad darrada xaafadeeda u horseedaya.
Dadkii caafimaad darradu ka soo gaadhayna maanta guryaha ina xigay yaallin, kaasay yaallin oo kaasay yaallin, labadaasba way yaallin labadii dadkii ku xanuunsaday. Dadka masaakiinta dad baan meelba gaadhine, daadku markuu soo maro dixdaa ka dhuran jiray, tiina waa taxsoo xaar iyo qashin baa loogu shubay. Ummad baa wallaahi ka dhaansata oo ka soo dhurata, wallaahi ummad baa ku nool oon daraan ba iibsan karin oo marka biyuhu soo maraan ka dhaansada, tiina waxaasaa loogu shubay. Markaa waxaannu leenahay waxyaabo badan baannu ka ashkatoonnay. Badho saabkaannu u tagnay, waxaannu u tagnay xoghayaha, waxaannu u tagnay ninka maayirkaa, mid wax nooga qabtay ma jirto. Laakiin maanta ta cusub baannu wax weydiisanaynaa, dawladda hoose in lanaga qabto ayaannu doonaynaa oo hoos lanooga eego. Dawladda hoose way nagu fadhidaa oo qudhunka iyadaa noo soo horseetaa, ha lanaga qabto dawladda hoose.
Waxaan cambaar dusha kaga tuuraynaa maayirka iyo golaha deegaankaanu doorannay. Qaar baa jira maalintaanu dooranaynay shan shan jeer habeenkii ugu celinno aan dib noogu soo noqonin. Halkan xaafadda Oktoobar isrogaa ku jirta maalin walba oo cagafcagaf oo ka rarayso dadkii, markay biyuhu soo maraanna waa ku baktiyeen ciyaalkaa iyo dhallinyarada. Booyado xaaroo soconayona lagu dul shubaya habeen walba, habeenkii baana lagu dul shubayaa. Waxaanu ka dacweynaynaa madaxweynaha cusub aanu dooranay farteedii ugu ridnay inuu naga soo gaaro golaha deegaanka iyo waxa uu meesha jooga.
Si kastaba ha ahaatee, xaafadan ayaa saamayn ballaadhan ay ku haysaa saxaxumada togan in lagu shubo wasakhaha kala duwani. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.